Waxaan isu muujinaynaa farxad badan iyo raynrayn. Geel baa inoo xiran, midna waa ku qadayda soo ma. Halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda Kaba ku Tukaday, halkanuu joogaa. Yaa sidaan isugu marxabaynayno iyo waxa wiila loo jooga iyo sida waxay naga yihiin wax isbixinaya maaha, ma isbixinayso. Eeg, waxaa laygu yidhi maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la garanay iyo islaamaha guryaha jooga. Sekada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako wuu qaadaa. Bareeg wuxuu leeyahay aniga waa ii borobagaamay oo aadow ii borobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanoo diinsha Cali Jeyte, madaxiisana madax diinu gashay uma eka, saasuu yidhi. Aayado Qur'aanna wuu soo qaataa markuu hadlayo, laakiin waxbaan rabaa gaabta inaan idiin sheego. Sayidina Cali wuxuu jeclaa, sida culammadu sheegtay, aadaanku aad u jeclaa. Asagoo muxaadaro meel ku hayo, dad la hadlaya, ayaa qolo Yahuudiya halkaa waxay ku qabatay aadaan, waana 5 saac oo maalmeed. 5 saac oo maalmeedna dee salaad waajib ihi ma jirto iyo aadaan dhacatoona, laakiin asagay ku arbushayaan. Wuxuu joojiyey muxaadaradii iyo hawshii waduu joojiyey, wuu dhegaystay, wuu ogaaday in fawdo lagu fawday inay ay tahay. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre loola jeedo. Waxaa kaloo ku dukaday aayadaha Qur-aanka uu soo qaadanaya. Markuu aayadda Qur-aanka soo qaadanayo waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre uula jeedaa. Oo maxay tahay? Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baan ku raaligelinaya. Ma sax baa? Yaa Kaba ku Tukada markaan soo qaadayo waa orgi badan, Cali Dheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karatayow, way badan yihiin. Gaabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska nidhaah. Sidaan maya, sidaan ma anfacayso. Waxaa kaloo rabaa inaan la xasuusiyo nimanaan cidi idinka heyb xigin baa meel halkaan lagu haystaa. Yaa biritana waa la kaftamayaa, soo maaha? Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Waryaa, sidaan maya, hoosu sii degin mayee, sidaan xoogaa yaa inaan ciyaar dheelno oo geel sidaan u kifaacno iyo sida waxay yihiin isma bixinayso. Midda kale war baan idiin sheegayaa: Shabaab hadday itaal badan yihiin oo idina balaa yihiin, may nimankaa yar ka adkaadaan? Kama adkaa karayaan. Maxaa waayaan saaxiib gaal Ismaanka inta dhooban iyo kan ilaa futabiciidiya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku yaacdaan, haddaa ku yaacdaan, sidiisuu ku dhaqaaqayaa. Yah, qorya xitaa uma baahna, sidii waad ku jiri kartaa. Wallahi qorya xitaa idinkama baahna. War dhaqankaa waxaa laga bedelo, sidaan ma anfacayso. Inaan annagu abayuus ku jirno, gumaysi ku jirno, wax nagu qasbi karaa ma jiraan. Aadaad u mahadsan tihiin. Yacni galabta waxay ii tahay adoo da'daa jooga wax cusub bay ii tahay halkan. Waxaan weli arka maaha, waa wax igu cusub, farxad bay ii tahay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga hay dooranaa daarabtiin hadda anaa idiin sheegaya, hay dooranin xildhibaannimo walaxaan madax xanuun ii qaad dhibaato ahayn ka mihid. Axmed Daaci badan kuu sheega, anigu waa iska qaraabo jiray meelahana waxaa jira qof wax iga sheegi ka jirta ma jirin, dhibaan ka helay kursi xoogooda maahano. Macna anaga sidii waa igu yaryahay kursiga bay ku sheegi maayo, manaba anfa manaba xabadna ka maan gey kara, waa geeya, laakiin kursiyaan aniga waxaan rabaa subaxii haddaan sariirtayda ka soo kaco aan la booti miyaa rabaa. Aniga baan idin sheego, dadkan aan wax u qaban karo, aniga aan go'aan qaadan karo, aan wax qaban karo maahana. Ma raba inaan sida calool meel iska alle. Anigu 105 boqol walax xildhibaannimo waxa waaye itixaad qaba ii sheeg.
Xuseen Caraala igu horreeyay, waa kana xaal lagu qabaa xildhibaanada. Wasiiraa la magacaabay irdiisa hal la tagto, wuxuu ku leeyahay berihii soo noq ama kuwa qaabili maa koo kalaa la keena. Waxaas xil maahan, laakiin waan damaan gey kar, waa geya. Ciddaan hadda waa badan yihiin, waa kursi iska Italian maaha, asla la tii karo waa la tega, laakiin kursigeyga maahan. Koo kaloo karoon oo ii sheeg dadku ay dhihi karaan, aan dhihi karo hallay fiirsado meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iyo saan uga buska casho aan rabaa aniga. Waana ma aan bixilaa amba waa iska dhaafaay. Waxaan rabaa ugaadkayga inuu faataxdii ku aqriyo. Ragga maxay ahayd joogana meesha dalka iyo dadkana inay ii baahan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan wax qaban karo. Wax qabashadana waxaan aaminsanahay kalay wax qaban kare dadkayga haddaan aruursano oon qaabkay aan isla wajahayno baasha aan isu kaashanno inaan wax qaban karno. Marka waxa waaye, ma ahan aniga xildhibaan la iskala fadhiya xambatiri ma halkan waxaan ku soo qaban karana waa ku qabnay, haddana waxaan ku qaban kara waa un la taliyaa tahay moogta saa hadlayaana dhihi kartaa meel rabana waa lagaa diida. Laakiin guud ahaan waxaan ku baaqaa annagu si hoosena aan u shaqayno, si korna aan u shaqayno. Cadowgan uu soo sheego Cali Jeegta uu sheegana aniga aad ayaan uga xanuunsaha. Cawo madow gabar islaantaadi iyo gabartaadi iyo canugaagi iyo eedadaa soo dirna ku dhaca orga maanta alaas ma fahmi kartid yah, alaas waa fahmi karnaa mogta. Koba ku tukado maawariyeeda waa la warrama aniga maawariyeeda diin ma yaqaan u dhahay xaal aniga isuga. Markaan maalinta qiyaamatan Ilaahay wuxuu soo saaray, Ilaahay ku sameeyay, wuxuu soo saaray dadkan abaari aan wata habaa laga abuuray kulligood. Kadib doonta nabad waxaa laga soo haddana laga soo tuuro, haddana waa yimideen. Asagaa macnuhu waddanka adduunka u keenay iyo markuu naqaayo wuxuu kula haystama isagaa yaqaano. Laakiin wuxuu dhahay lamadan wadda hala maro, dadka adduunka aan keenay idinka ma lidin, hala nabadgeliyo, shaqa kuma lidin. Maxay ahaday qofna qof ma horma karto hanuunta xataa naftigeeda. Ilaahay waxa waaye ninka caalamka waxaa laga rabaa inuu yidhaahda aniga canugeyga haddaan cawada tobabuxmo ugu arko amba walaalkay uu xogay maxay ahayd uu ugu arko maxay ahaday adoogaa amuu liitaa amba maxay ahayd ama uusan salaada dukayn ama alla ka cabsi ku yidhi, in qofka qof walba qofka Ilaahay ku dhuulahay inuu Ilaahay u tuugtaa loo baahan yahay. Ay tiraa Ilaahay walaalkay iyo hanuuni, Ilaahu qaraabada iyo hanuuni, Ilaahu tolka iyo hanuuni. Laakiin aniga intayga soo yarta waa gaal, waana dilaa. Ana maalinka u jirta Qur-aanka maarag, diintu waa baari waana muslim. Aniga iyo usuga ninka sheeksan kuma ku dukay maalinkaa dambena qayaamana soo istaajiyaa la arkaa Ilaahna sheegi doono. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan kana Qur'aan badanahay, kana iimaan badanahay, kana cilmi badanahay. Shabaab hadda naqama kara aniga wax kasta meeshan, sababtoo ah waxaa diin hoo aqaanaa ii diida inaan naqto qof muslima oon xabad kaa qaban inaad disho, qof muslima oo xabad kaa qaban caweeya maalin inaad ka daba shugnaato layma soo dir. Aniga adduunkan waxaa lay keenay inaan Ilaahay ka cabsado, shaqaysto, waxaan qabsan kara muslimka nabadgeliso, gaalada xataa naftigeeda nabadgeliso. Gaalada intay ka timid rasuulkeena sal alay wasallam kaligiisa marka lasoo dilaayo keligiisa waay, Maxamed keligiisa waay, asagaa halahaano qof walba suu Ilaahay ugu tuugayo laga soo joojiyey. Markaasaa diinta ay gaartay in ashuunka bannaanka lagu addimo aysay xoogeysatay, gaaladii waa la jibiyey. Ilaa haddana system Ilaahay oo waday ay ku socotaa. Haa, hadda markaa fiiriso qalab iyo hub iyo xoog iyo ciidan iyo wax walba waxaan fiirihe waa islaamka gaalada ka xoog badan isleeda, laakiin waa been, kama xoog badan mar walba muslimkaa xoog badan. Wax kastoo socaya muslimkaa xoog badan. Ninka Ilaahay xaggiisa noqdaa xoog badan. Dadkau gaalaysiihayo kuba ku dukade ka joogi maayo, sidaa Ilaahay u dhiga waa ku dhimahaay. Anunkana iisheeg kuba ku dukada aniga usug mana ka geesnimada geesnimada xama kama ogood oo soo horkaca sida loo owsigeedaa hoosada fadhiistaa xabaddan soo gelin manuu leeyahay. Waxaan rabaa dagaalkan hala galo. Dagaalkan goof walba haddii laga duulaan tagacwada goof kasta waa kuwan cidi mataan hadda isa saaran. Yuusuf baa lagu xigo, Cabdi waxaa ku xigo ninka yidhaaha, waxaa lagu xigo maxay ahayd Cabdilla Cabdillah lagu xigo, waxaa lagu xigo saasaa u soconaya. Waxaa Cabdilla Cabdillah waxaa kusii xigo Agooraa ku xigo, Warsagidlaa ku xigo, waxaa ku xigo ninka la yidhaaha Cabdillah, waxaa ku xigo Kabaalaa ku xigo, Daauudaa ku xigo, Waxaaslaa ku xigo. Aawo nin walba hortiisa u dhaqay bili cawada jooga bishii kartaa aniga buurta qof joogi kartaa. Dagaalkeena qof lagu dayan hala galo, waana gelaynaa. Gabdhahayna biyaha ha qaadaano, igu karigaarta ka daba qaadaano, haddii doona xoog la ha qaadaano, dagaalkan ha la galo.
Xaadoole, xildhibaan Xaadoole, xildhibaan Xaadoole, guulayso. Kartida iyo dadnimada waa kugu ogaay. Waxaa la yidhi wadaad waxau jecel yahay qur-aankaagii waa la aqbalay waana lagu raystay, waa u jecel yahay. Marka aniga ardagaygii u ahaayo, waxuu ardaygayga ku ahay dowladda markaan soo galay, ninkaan ku bilaabay u ahaayo iri dowladda gal, ninkaan magacaabay u ahay.
Marka ardaygayga oo maanta xildhibaan qaran jooga ma u socdoo kalena kasii weyntaa waaye, soo dhawow, aadaan ugu faraxsana.
Haddana kabaa la tahaayaan kuulkaasa karti abgaal iyo dhashiribka iyo qurxi inaad karti abgaal iyo haddana kabaa la tahaayaan kaasa.
Galmahyoon isbiriga kabaallahu inaad kaarama leedaho, kama leedahood kaalmugu timi ankaasa.
Wada fadhiya horta hala hambaliyeeyo beriga kabaa geela keensaade kor joogtaadey nookaadiya kor joogtaadey nookaadiya.
Dadka wada xamaasadaysan mar haddow kalkiisiiba galay kulanka Xaadoole, mar haddow kalkiisiiba galay kulanka Xaadoole oo Korneel Ismaal nala jirow beledku kaahaayo, kooramkana raggii buuxi jiray leesu wada keenay, Yuusuf Kabaal lana fadhow kaadir nugu waayna inaan kibir umaasa igu gara maanta kaligayjo, inaan kibir umaasa igu gara maanta kaligayjo mi wax kastoo la keenana habaar laygu kari waaye. Ilaahow karaamey tolkey kalama maarmale.
Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimo galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baa haddar wada gelina? Ereygan waay marka ereyga labaad kaasa beere beere. Allahu akbar, beere. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Welwel ha qabina, insha Allah dhulka waa ku noqonaynaa, waana laydin garab taagan yahay, waa idinla joogaynaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Waa fiicantihiin sooma? Horta aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Aniga war badan ma aqaan, anigu dagaalka bisaan aqaanaa, wax kaloo aqaan horta ma jiraan. Waana isla joogi jirnaa, waa ogtihiin. Nimankan aan Shabaabka ah oo dhulkaan socda waa isnaqaanaa, tabartoodana waa la og yahay. Hadda ka hor mar anoo dagaalka ku jira, markaan nimankaan raacdaynay oon geynay dhulka Galguduud ah, habeen anoo iska joogaa wax igu soo degeen. Marka wax yaraan ka tirshoo gabaya, haddaad beijadka ku aragteena waa aragteena oo malayna. Xagga waxaa fadhiya saaxiibkay Igeeya, Igeeya Geeljiraan ahee godadka ay ku gambadaan, saaxiibkay iyo rag kaloo saaxiibaday halkaan ku dhintoon aad u oqiinay, Allah u naxariisto, oo aan wada aqaano. Marka gabayga markaan soo waday, soo waday, soo waday, waxaan ka soo bilaabay markaan Xamar ka nimid. Marka waxaan idhi: gooyaha Banaadir markaan gulufka soo qaadno, shacabkuna gadoodee hubkii gacanta loo saaray, waatay ka gees iyo ka gees guluf bilaabeena. Galabtii Khamiisaad markii fooda la isgeliyey, sida Cali Guduud loogu gala waynu garanaa. Cali Guduudow naga jira ma xogtaantinta horta horte dhufayskay galaan iyo markii godadka loo daatay, nimankii gafuurada xumaa geeriyow timida, gablan iyo halaag baa ku dhaca gobolna naafoole, gardaroowaashii baqay dabada giijaane, ayagoo go'doomoon la arag wax u gargaaraya, waa tii Juxay loogu gala goor habeenbara. Ma ogtii horta? Yaa gamaarkooda waa too u kaco godadka waaweyn. Markaan gabayga saas u waday, waxaan ku soo gebagabeeyey: Galguduudiya Ceeldheer raggii gulufka u dhaafsiiyey oo weli usii geyfanoo gowracaanahaye, Niman yahu Shabaab wow go'o, wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doon baa ku haray gobolladeenii. Guulaystayaaloo rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warkuu geeri ama gobonnimo galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelina? Ereygan waay marka ereyga labaad kaasa beere beere. Allahu akbar beere. Soomaaliya ama cidda ay qusayso ereyga aan weydiiye waxaa waaye: mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelina? Wax iiga jawaaba lama hayo. Jawaabtii ragga laga rabo raggan waaye marka. Sooma Soomaaliya, Soomaaliya, welwel ha qabina, insha Allah dhulka waa ku noqonaynaa, waana laydin garab taagan yahay, waa idinla joogaynaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Shabaabna waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Guul iyo gobonnimo. Inta dhimatana Alla u naxariisto, inta dhimataan bedelaynaa, ama godkay galaanaan gelaynaa ama guushaan keenaynaa. Soomaaliya,